Qaraxyadan mataanaha ah ayaa barqanimadii maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa ugu horeeya oo fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana waday gaariga Soomaalida ay u taqaano Noohada, ayaa isku qarxiyey afaafkan hore oo ah xarunta laga galo maamulka gobolka Hiiraan, bar kontaroolna ciidanka amniga ay ku leeyihiin. Qaraxa koowaad markii uu dhacay kadib waxaa ku xigay qarax labaad, kaas oo soo maray halka qaraxii koowaad uu ka dhacay. Qaraxa labaad waxa uu dhacay isna wax yar kadib, maadaama qaraxii koowaad qofkii fuliyey uu u banneeyey kontaroolkii checkpointiga ahaa ee xarunta maamulka laga geli jiray. Qaraxii koowaad markii uu dhacay, waxaa durba kontaroolkii qaraxii koowaad uu ka dhacay si xowli ah ku soo maray gaari nuuca xamuulka qaada ah oo ilaa iyo iminka aan si rasmi ah loo caddaynin nuuca uu yahay. Hase yeeshee dadka xogaalka ah waxay noo sheegeen in gaarigaasi uu la ekaa gaarigii lagu fuliyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Zoobe 14-kii Oktoobar. Ma jirto ilaa iminka khasaare rasmi ah oo la shaaciyey oo ku aadan mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabka ahaa ee qaraxan ama qaraxyadan mataanaha ah ku geeriyooday ee Beledweyne maanta ka dhacay. Waxaa jira khasaaro horudhac ah oo ay sheegeen saraakiisha ciidanka amniga, kuwaas oo la sheegay inay ku geeriyoodeen qaraxyadan mas-uuliyiin uu ka mid yahay, Allah u naxariistay, guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka, Abuukar Cabdullaahi. Sidoo kale waxaa geeriyooday wasiirkii wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin, askar iyo dad shacab ah oo ilaa iyo iminka si rasmi ah tiradooda aan loo xaqiijinin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta Beledweyne waxaa ka dhacday, degmada Beledweyne masiibo weyn baa ka dhacday. Dad fara badan baa ku dhammaaday, dad badan oo qaali nagu hay baa ku dhammaaday. Waxaanan ka dambeeyey qaraxaas dad wuxuusha wax magarata ah oo manaxayaal ah, oona u naxayn ummadda Soomaaliyeed, oona u naxayn qof kasta oo islaam ah oo islaamkiisa u burburinaysa, u laynaysa. Maanta meeshaan masiibaa ka dhacday. Dad fara badan oo mas-uuliyiina way ku dhinteen, askarna way ku dhimatay, qaarna way ku dhaawacmeen, dad shacbuna wuu ku dhintay, wuuna ku dhaawacmay. Tirikoobkoodana insha Allahu dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaase dhacay masiibo rabbaaniya, masiibo xag Rabbi ka timiday, laakiin sababteeda oo bini'aadam manaxayaalo uu lahay baa ka dhacday. U oymayno, waan u aaraynaa. Wixii dhacana waa dhaceen, xag Rabbi bayna nooga yimaadeen. Waxaase ka dambeeyey dad manaxayaal ah oon Ilaahayna aqoonin, ummadda Soomaaliyana wax qayma agtooda aysan ka lahayn.
Waayahay taliya, qaraxa koowaad iyo qarax labaad labaduba ma gaariyaal ay ahaayeen? Hadday gaariyaal ahaayeen, nuucee kala ahaayeen? Labada qarax nuucee ahaayeen? Noo faahfaahi.
Labada qarax midna wuxuu ahay gaari yar oo kan la yidhaahdo baabuurtan yaryarka oo raaxada ah. Kaas markuu iridda furtay waxaa soo galay gaari weyn oo Canter waaya la yidhi, dadna yidheen waa uu ka weynaa. Gaarigaasoo gudaha u soo galay madaxtooyada, kaasoo isku qarxiyey iridda bangiga iyo guddoomiyaha, Allah u naxariistay, dhintay ee maaliyadda, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka ahaa, iriddiisa isku qarxiyey iyo gobolka dhinaciisa. Gaarigaasaa xooggiisa dadku ku dhammaadeen. Gaari weyn oo ahay. Waxaan ku arki jira anagu Xamar, laakiin wax gobollada ka dhici jira ma ahayn.